Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ayaa ka mid ahaa kalfadhiga labaad kulankiisii 20aad, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Mudane Abshir Maxamed Buqaari. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka dhageysiga warbixin guddigaasi. Shir guddoonka kulanka Abshir Bukhaari ayaa ka hadlay ansixinta xubinta cusub iyo ajendaha horyaala xildhibaanada aqalka sare.
Mudanayaasha maanta soo xaadiray fadhigan oo tiradoodu gaaraysa 30, waxaa ansixiyey in ay xubin ka noqoto guddiga madaxa dib eegis, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, qareen Muumino Sheekh Cumar, 29 senator. 30 ayaa soo xaadirtay, ma jirto aniga ayaa 30 ku ah, 29-ka kale ayaa ansixiyey, ma jiro mudane ka aamusay, mana jiro mudane diiday. Sidaas daraaddeed waxaa ansax ah xubinnimada qareen Muumino Sheekh Cumar ee ah ay ka mid noqonayso guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka.
Dhinaca kale, guddiga dib u heshiisiinta qaran ayaa xildhibaanada ka dhageysteen warbixinta ay soo diyaariyeen iyo inta uu aasasnaa guddigooda, waxyaabaha uu soo qabtay.
Goboleedyada, beesha caalamka xusuusinaynaa in la joogo waqtiga shacbiga Soomaaliyeed ay soo ceshan lahaayeen wadajirkiisa, wada noolaanshihiisa, midnimadiisa iyo in laga gudbo kala fogaanshaha dhinaca fikirka iyo dagaalada sokeeye ka jira deegaanada qaarkood, kaasoo u baahan in shacbiga Soomaaliyeed la dhex dhigo dib u heshiisiin run ah si looga heshiiyo dhibaatooyinka dhex maray muddadii dhowr iyo labaatanka sano ahayd ee lasoo dhaafay. Taas kadib waxay si kalsooni leh ugu cudur daaraynaa in aan guddiga dib u heshiisiinta qaranka wada guuleeya.
Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.